Libaax nin galad iyo nin galladeeye og baa la yidhi. Ninkii weyn ee adduunyada ku nooliba maanta wuxuu soo maray iyo cadowgiisii iyo naseexiisii wuu kala garanayaa. Maanta Somaliland waa dowlad calan leh oo gooni isutaaggeeda ku badbaadisay malaayiin ruux oo la doonayay in la tirtiro. Malaayiinkaa ruux la doonayay in la tirtiro waxaa Ilaahay ku badbaadiyey qaxootigii ay Itoobiya galeen, ay u qaxeen, ay halkaa tageen ayaa maanta inta noolina ku badbaaday. Kolkaa berigaa gabaygii aan ka tiriyo halkaa iyada oo doonaya inay Somaliland iyo dadkeeda ku nool oo dhan inay tirtiraan ayaa waxaa jiray dowladda Masaarida oo Niilka aada wax uga fikiri jirtay oo in badan ka soo sheekaysay oo in badan ka shaqayn jirtay ayaa Butrus Qaali yidhi Somaliland lama aqoonsan karo, waxa ay sheegateena waa been. Kolkaa markii caalamka oo idilsiyaad laga cisaynayay, Ciraaq maalintii lagu shuruuc ama libaanayay, cirka iyo dhulkaba maalinta ciiddii ololeysay, Masar inay biyaha Niil cabtoon ceelka laga oodin waa inuu culays jira Adiis lala cataaba. Soomaali cuuro xaggaa bari ka ceegaagta, caqliguna u yaal Qaahiro laga cabaynayo, cirshigana la saarun midda calanka loo dhiibay, cirshigana la saarun midda calanka loo dhiibay. Cilmigaana waa lagu najaxay curashadiisii. Cimrigjabniyo maalintaan culuqa moodayay, carruurahana waa tanu dhigacay Itoobiya. Casharka i siiyaanba waa ciilka deriskay, cirkaase laga fashilay maalintii lay cabiidsaday, dharaarta tashiga loo camiray calalisay geynin, caddaan iyo madow dowladdan ciirsi gacan yeeshay, carruurtayda tii urursay cawda igu qaaday, calacalaha tii noo dhigtay caala nagu soortay, ee caydhayada soo qabtay caalamka u baaqday. Camrigeed Itoobiya ha jira waa cid noo xiga, dibna inaan calaadeed u galo caynka kuma taal. Waxa caawa joogaana waa cayniqabadkoode. Butrus Qaal coonow haddaad xabasho ciilayso inta ciidan soo ururiya weerarku cayuuqa ayuu ahaa gabaygu. Gabay dheer buu ahaa, dee aada u dheer ee laakiin waagaasaan sheegay inay u dayn Itoobiya doonayso nabad, markay nabad heshana ay Niilka samaysanayso. Waa kaa najaxay ee Niilkii la dhisay ee dhammaaday ee Masaaridiina qaylinayso. Haddaba Itoobiya iyo Masar waxaa ka dhaxeeya aniga ima qusayso, aniga ima qusayso. Aniga waxay qusaysaa danahayga iyo dalkayga iyo sidaan aqoonsi ugu heli lahaa ee ilmahayga ilmuhuu dhalay uu nabad ugu noolaan lahaa oonu Ilaahay mooye aadba ka baqan. Taasi ayaan anigu u halgamayaa. Barnaamijkeenna murtida maantana baryahan oo ayaamahan oo dhan waxaynu kaga sheekayn doonaa wixii layna soo mariyey iyo intaynu calcalaab soo maray iyo intii shirqool laynoogu sameeyey. Barnaamijkeena murtida maantuna halkaa inoo joogo.